Allaale wax ciidana oo meeshan ay leedahay habereete ma jirto. Maaragta reerkan Dhulbahanti iyo SSC baa taa caddeeyey. Ninka adiga kuu diidan inaad iska celisid ama deegaamadaada ka saartid waa Cabdiraxmaan Ciro oo kursi meesha uu fadhiyey oo habeen iyo maalin adiga ku lahaa u yara kaadiya, doorasho, doorasho, doorasho ayuu ku lahaa. Wuxuu yidhi waan u tanaasulay, isagoo laga shubtay 2017 ayuu yidhi waan u tanaasulay.
Weliba oro mucdaysay.
Marka adigu ma Cabdiraxmaan Ciro ayaad kalsooni ku qabtaa mise qabiil ahaan ayaad wax u doonanaysaa? Su-aasha waa taa caawa, sababtoo ah meesha xisbi ma yaallo. Anigu Waddani ma ihi, u cidna ma ihi, laakiin beelo ayaan ka kala nimid, beelo ayaanu ka soo wada jeednaa. Beeshan Dhulbahante ama Harti markay dagaalamayeen kumay dagaalamin wax kale, waxay yidhahdeen anakoo reera dhulkeenna ayaan rabnaa iyo deegaamadeenna. Adigu ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan Ciro ayuunbaad weligaa daba fadhiisanaysaa, mise si kalead u doonanaysaa waxaad xaq u leedahay?
Mayma, Cabdiraxmaan Ciro daba fadhiisan mayno, no way. Cabdiraxmaan Ciro waxaan u taageersanayn waxa weeya wax wada lahaanshaha Somaliland ayaan ka filaya hadduu kursiga qabto. Waa dastuurka waxay ballanqaadkooda waxaa ka mid ah inay dastuurka firi doonaan, waxyaaba badan bedeli doonaan. Marka rajo noocaasaan ka lahaa, laakiin xaqa maaragtay ummaddeeda ama qabiilkaygaaba kaba soo qaad beesha Garxajis, dee u daba fadhiisan mayno. Dhallinyartiibaaba hadasho aad arkaysa iyo hadalladoodii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaababa ay ka dhahayeen. Marka runtii loo daba fadhiisan maayo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaa qura ee laga sugayey inuu maaragtay runtii uu maaragtay doorashada ku adkaysto midda maaragtay madaxtooyada. Hadduu taa ficilkeeda yeelan waayo, xiniyaheeda yeelan waayo, dee dadku u daba fadhiisan maayaan. Waxaa weeya dad baa dhintay hadda ka hor oo mudaharaada ku dhintay, xaqoodii ilaa maanta ma helin, no way. Ya waxa weeye wax walba limitkii bay dhaafeen, limitkii loogu talagalay way dhaafeen. Waa gaadhi bilaa brake weeye at the moment. Ya wax wada lahaanshihiina ma ogolo ummaddani, marka loo daba fadhiisan maayo. Marka anugu waxaan ka sugayaa suldaamadayda iyo khaasatan ragga beesha matala inay maaragtay sida Cadagudo uu sheegay sheegaan maxaa iga xumaan jira haddii raggu sixniya taabtaan. Ficiltama maanta ugu fiican tahay, ficiltama oo diida oo ha ogolaanina oo canshuuraha bixinina oo maaragtay dhulkiina xidha. Hadday dhahaan dhulkayga ciidan dambe Somaliland soo mari maayo, canshuurna bixin mayno, dagaalka laas Gooja Cadda xitaa ciidanku ma helayaan caawitaan iyo maxaa la dhahaa more man power iyo backup iyo ma helayaan. So perfect weeye, waxaan way heli karaan if they really want it. Hadda ay fikiraan aqliyan, siyaasiyan, strategy ahaan, waxaba ay isku daraan way heli karaan dantooda. All they need to do is go'aankooday ku adkaysanayaan. Cabdiraxmaan Ciro hadduu maanta yidhaahdo anigaa madaxweyne ah, that is more than enough. Yaa marka Muuse Bixiyuu xukumayaa ila dadkiisu Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer ma degaanayuu xukumayaa hu ya wiilka Awdal joogana waa fasaxan yahay. Marka meel macaan bay noo maraysa. Anigu shakhsiyan waan soo koobaya Rabadaan oo shakhsiyan waxaaban aaminsanay malaa tan baaba fiican, because waxaa weeya wixii ay 94kii sameynayeen in laga jaro ayuunbaa caddaatay. Waxay rabaan waxay sameeyeen in maaragta laga jaro. Marka anigu waxaan leeyahay bring it on baby, sidii garaadkii. Aad ba umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarada inan ka mid ah Xaaji Lacag, kusoo dhawow microphonekii.
Ramadaan, aad baad mahadsantahay adigii Shakuur, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, ilay maqlayaan rajaynaya, si wanaagsan malay maqlayaa?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa.
Anigu hadalka badin maayo. Wuxuun baan leeyahay war waa la kala tashadee, inaguna ay tashana maaragtay. Meeshan in badan baynu maaragtay dadku dee kole dadka badankoodu wax naawilayeen. Ana horta waxaan ogaaday 2010kii baan ogaaday, 13 sano ka hor baan ogaaday meeshan in reero khaasa iyo cid gaara waxaanay u xidhan tahay oo ay tahay mash yani NGO maaragtay cid u shaqaysa. Marka meeshan waa la kala tashaday, tala innaga inoo taalla maaragtay. Mana qaba Cabdiraxmaan dambe iyo cid dambe in tala loo fadhiiso. Ninkaas kursi buu doonayaa, innagana kursi waxba inagama gelin. Kursiga hadduu keenayo ha keeno, iminkiyo beriya saa dambaba ha keeno hadduu keenayo, laakiin taladeennu innaguna dib taladeenu isugu noqo weyaan, tala laga qaata arrinkan maaragtay. Aad baa idin salaamay.
Aad iyo aad baan kaa mahad celinaya, Xaaji Lacag, mabda'aaga iyo fikirkaagaba. Xaqiiqdu waxay tahay runtii reerkeennan waxa lagu gumeeyey waa kursi. Cabdiraxmaan Ciro waa shaksi, waana siyaasi. Doorashadiisa waa arrin isaga u taalla iyo xisbigiisa, laakiin reer ahaan meeshan runtii aasaaskeedii waxaa lagu aasaasay, lagu waday in reerkan lagu gumeeyo oo maaragta taariikhda laga baabi'iyo oo maaragta lacagta lagala dagaalamo. Iminka maanta waa 32 sannadood maanta, laakiin cirkiiba lasoo taabtay intii ku harsanayd mabda'an runtii Somalilandta. Laakiin waan soo dhaweynaynaa fikirkiina iyo mabda'iinaba. Waxaan rabaa inaan ku xigsiiyo Maryam. Maryamna waxaa ku xigi doonaa adeer Xasan Cabdi Caynaanshe. Maryam.
Asalaamu calaykum. Waxaan raba sheegay and arrintan maanta. Ani, to be honest, haddaan runta sheegayo, oppositionka Somaliland waa oppositionka u daciifsan weligay in my entire life arkay. Da haddaan run isku sheegano. And waan xasuusta 13 of November markii Ciro sheegayay. And haddii 13 November noqoto, dowlad kalaan samaysanaynaa and waxaan samaysanaynaa bla bla bla, and dadku niyadu kiciyey bilaa dadka hadlayeen 13 of November, 13 of November, the 13 of November markii imaada waa ninkii habeenimo sheega waxbaba sameynayay. Okay, and hadduu maalinta 13 of November hadduu wax sameyn lahaa Ciro, wala dagaalkan imanka Laascaanood ma dhaci lahayn and heegana waxna ma sameyni lahayn. Waa oppositionka and itaalkooda yar iyo Somaliland ku burburinaya. Ani Muuse Biixi, yes, waan necab yahay Muuse Biixi, laakiin Muuse Biixi hadduu wax sameynayo wuu sameeyaa, ya hadduu dad dilayo wuu dilayaa. Laakiin adigoo mucaarid oo Somaliland 60% ku raacsan, hadalkaada maalin kasta nin yaroo heego iyo muxaafid jabiyo oo maalin kasta adiga kaa dhaadhicsiiyo, you act like adiga ninoo baryaya kursiga. Waa baryaysiin. Why? Kursiga waa Africa, UK mana baryo kursiga macdala adiga Africa jooga. So Ciro isagaa waxaan isku keenay. So imankana he needs to go back to Finland. Inamaheenni yaryaraa 11 of August oo dhintay, wallah oo bilaahi jeelku ku galaya Ciro, because hadduu imka aqbalo ururahan, meaning markii hore wuxuu beenta u sheegayo dadka anaga beentanaa sheegaya, wuxuu moodaya Garxajis bilaa maskax. Anaga ma aamusayno, Cirona wuu noqonayaa. Dhulkeena iyo dadkeena waan goosanaynaa sida SSC yaa noqonayna, insha Allah. Thank you.
Maryam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu kama hor dhici doono, laakiin abaabul aad iyo aad u ballaadhan ayaa la waday 6dii ama 7dii bilood ee ugu dambeysay. Abaabulkaana runtii meel wanaagsan wanaagsan bay maraysaa. Aniguna ka hor dhici maayo, laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay caawa in fikirkii ina lasoo afjaray oo maanta reerkii intii harsanayd ay soo wada tooseen oo maaragta waaqicii ay isla wada fahmeen. Sidan yidhina dee ka hor dhici maayo, laakiin abaabul ballaaran baa imika socota oo socotayba 7dii bilood ugu dambeysay. Wiigyaasha soo socdana runtii dee meel walba way ka muuqan doontaa, laakiin hawsha si fiican bay u socotaa. Adeer Xasan Cabdi Caynaashe, kusoo dhawow.
Shirku wuu salaaman yahay dhammaantiin, aad baan idiin salaamay. Maalin wacan oo wanaagsan. Maantana waa maalin kale iyo waayaheeda. Waxba ku tiigaali maayo.
Xasana, waa ku salaamay.
Lixle, adeer, waa ku salaamay Fariid, maasha Allah. Waan dhalinyarada, yani iminka waxaan aad jeclay inaan dhegeysto dhalinyarada weygay u hadlayaan iyo siday u baraarugeen iyo siday wax u fahmeen, ay isaga qaadeen daahii madoobaa ee saaraa. Intaasaa guula. Halganka ayaan hore ayaan idinku idhi, ayaa waxaan waataan idinku lahaa qoladeedan reer Togdheer Burco, dhinac baan talent baanu leenahay. Togdheer qolada la ydhahdo dhinacyo badan bay talent ku leeyihiin. Marka nin aanu isku xaafad ahayn ayaa qoladan Aynu tuugta odhan jirnay, tuugtay wax jabsan jirtay, ayuu guddi u sameeyo, guddoomiye ayuu ka dhigay. Marka wuxuu yidhi: "Anuu halkan baan idiin fadhiyaya dhamasta." Marka habeen boqol uu qaybiyaa, uu yidhaahdaa qolana maanti buu diraa, yidhahdaa: "Soo ogaada meelaha la jab aynu caawa jabinayno." Qolana wuxuu yidhaha: "Habeenkii gala." Nin Caananuug la odhan jiray oo waa caan dadku yaqaan reer waqooyigu oo CID da ilaa Ingiriiskii joogi jiro, expert ayaa ogaaday inay guddoomiye samaysteen. Markaasuu hadda iisoo ururiyeen ba hadda isaga unbuu tago la dhiilgareeyey uun. Marka uu soo qabto u sheego ayuu isaga percentage siiyaa: "Waxaaga waad iska leedahay, maxaa kaa galay?" Markii dambe ogaadeen, odaygii bay maxkamad saareen. Horta dee wixii lagu heshiiyey, yani waxyaaliha garanaysaan ee ay dadkani ku heshiiyeen, magaca laha ogtiina meesha haystaa. Yani maanta ninkii Muuse Biixiye ay meesha keensadeen, sidaa odaygaa maalintaa Burco ayaa horta inoo soo galay si hawl yar weeye, yani ayuu gacanta inooga soo saaray bahashii. Marka muhiimadda kolley meesha waxa weeyaan inay dhalin dadku inay wax fahmaanunba ayaa muhiimadda ku jirtaa. Kolley anigu wax weyn uma arko loo hub urursado, loo wax urursado. Dadku rasaasu iska wada haystaa iyo qoryo. Kolley anugu dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey waxaa lahaa war iska isxaafa. Xisbiyadan iyo dadka ku warwareegaya lama yaabani oo xal bay u arkeen. Qaar badan baa xal u arko, la yaabi maayo, oo waxay leeyihiin yani nabadgelyada wax walba waa loo daajiyaa, waa loo kaadi badane, waa loo gogol badiyaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Laakiin tan oo kale ma aha, waa shaksi dictator ah oo kale. Laakiin wax reere ku heshiiyeen oo ay heshiis ku yihiin oo ku berbertaagan yihiin, tan maaha kaadi badin ma laha. Waa nin dictator oo loo siman yahay oo guruub la wada haysto cid walbi meesha, laakiin waxaan go'aankan cid baa iska leh. Qolo jeegaan la yidhahdaa wada samaystay, 1000 goor baan idiin sheegay. Taasoo kale markaa dulqaad ma leh, lama tartami kartid. Qaran constitution labaa lala tartamaa oo wixii idinka dhexeeyaan oo cid idinka dhexaysa aad haysataan oo askartu idinka dhexayso oo sharcigu idinka dhexeeyo. Laakiin laa maxkamad laa wax walba dee deegaan baa iska leh. Marka awalba waan la yaabanaa, dee muddo dheer baan la yaabanaa dadkan aan lahaa: "War sidan maaha aad leedihiin, xisbi iyo doorasho iyo ku fikiraysaan maahe." Waxaan markaa maanta inay dee dadku fahmaan, walow aan arkayo maalin walba guruub baa ku imanaya. Intii ugu dambaysay ilaa doorashadii berigii hore ay galeen ee 6da sano dhow dhow ka dambaysay, iminka maalintay sii ordaanba iyagoo yaacaya markay ay lagu soo kululeeyo ayaa haddana dib ugu soo noqonaya. Markaasi ay warramayeen: "Ilaahay waxaan ku dhaartay Xasan oo tayna haysan waxa laynan ku samaynayo." Marka iminka waa yahay un baan idhahdaa, waan dhegaystaa, laakiin koley lagu sii daalo maaha. Waxaasan teerigaraya inaan 40 inaan helo keliya oo qarxiya rashka qarxiya. Intaasi waa intaaynu maanta arkayna iyo resultkeeda. Waa soo dhawaynaynaa Muuse Biixiyo go'aankiisa, guddidiisa, inamadiisa waxay gaadheen, waayo maalin kasta waxbay inoo soo dhawaanaya. Waxaa kaaga daraan lahayd isagoo intuu yidhahda dhexdaan dhigaya khiyaamooyinkaad garanayso ee ay samayn jireen kula dhaqmo, yidhahda 3 5 sannadood oo kale oo sharci ah ayaan haystaa, taasaa uga wanaagsanayd. Laakiin waa ninkaa Burco lagu doortay, gruubkaasi doortay unbuu la mid yahay. Qofku marka uu wuu wareeraa, qofku markuu dhiig iyo galgalo, xaaraan iyo cuqubo iyo agoon waxeeda markuu cuno, qalbigii iyo quluubtu way tagtaa. Qaybo dhan baa fadhiista maskaxda, waa laynoo sheegay xaaraantu markay qofka ku badato ama xoola agooneed uu iyo arrimaha u dhawaado. Marka waa guul baan anigu arkaa dhinacan. Waanta wax keliya ku filan 30 inuu ka dhex rido magaalada, intaasaa ku filan gebigiisa. Way soo dhawaatay. Istragalka dadku wakti buu qaataa intaad kicinayso ee ay isla garanayaan, isla jaan qaadayaan. Adduunka oo dhan waa sidaa, laakiin way nagu dheeraatay, waanay garan waayeen cidday la dhiilgaraynayaan. Laakiin maanta dhalinyaradu way fahmeen, qaar badan baa fahmay waxan cidday la dhiilgaraynayaan inaanay ahayn wixii lala dhiilgarayn jiray. Weyga keliya loola dhiilgaraynayaana ay tahay inaad halkaa istaagto. Bar iidan inay maamul ku dhawaaqaan bay garan laayihiin. Marka quruun si kale laga dhigayo, dalandooli laga dhigayo ama dhirtaxanyo dadka marka loo bedelayo, kuwaasoo kale la hor dhigaa uun. Cire iyo ina Cali Waraabo kaluun baa la hor dhigaa uun oo noocaas ah oo dee la dooriyey. Waa la dooriyey baan odhan jiray, riwaayad ku jirtay, dadkii waa la doorshay oo dalandooli baa laga dhigay. Yacni waa mushkuladaheeda, laakiin maanta meelay ku celiyaan ma laha. Waxaan kaga baxayaa, anigu waxaan ogay taariikh ahaan dad loo qalab urursadaba maahaba, waayo waan aqaanaa. Midda kale, ninku marka uu wax sito ayuu la cararaa, laakiin nothing to lose nin leh oo halkaas soo taaganoo wixiisii la dhacay ma yidhaahdo waxba ma dhowrto.
Nin geeliisii la dhacay wax ma dhowrto, ma yidhaahdo hebel iyo hebel baa sugaya, wuu ka daba cararaa ama ku dhintaa ama uu dhacsadaa. Markaa dad waxoodii la dhacay oo dadkoodii la laayay, carruurtoodii la toogtay, oo haddana daawanaya waxaanu garanayn sugayna, laysma sugi jirin dee. Dhiciyaay saddexda ugu horraysun baa daba carari jiray oo soo dhiciyaay odhan jiray. Marka waxaan rajaynayaa maanta inaynu helno wax yar oo dhiciyaay uun. Qoriga inanka yar markay magaalo noqoto, ay magaalo lagu dagaalamayo, ina yaroo aakee sitaba yaa daaqad kaga furtaa gaariga technikada ah ku furtaa. Horena way u dhacday, Hargeysa ka dhacday, dagaalkii Hargeysa ee habar habartay ka dhacday. Inan ciidagala ah ayaa shan, lix, toddoba nin oo gaari wata oo shan BKM sita ayuu dabada u qabtay, gaarigiina uu soo kaxaystay. Labadayda indhood baan kusoo arko, lay geeyo, lay tusay. Shan RBD bay sitaan, BKM ayuu geed u galay, gaarigiina uu ka soo kaxaystay. Waa taa ta dagaalka la yidhaahdaa. Waxaa ogsoonayd berigaa dagaalkaasi dhacay horteed ayay sii diyaar garooyeen ilaa SNM. Dadkani way ku jiraan halkaas, nin kaliyo dafiri karaa ma jiro. Waxay urursanayeen inay hubka ka iibsanayeen kuwan kale. Kuwani waxay dhan dagaalkii baa naga dhammaaday, dowladdii Siyaad Barre way isdhigteen oo nin waliba daaraddiisu xaadxaadhanayo, wuxuu ku mashquulay reerkiisa iyo carruurtiisa. Laakiin iyagu way diyaar garoobayeen, iyagay qoryaa iyo rasaas ka iibsan jireen. Haddana markaan anugu qoladii qurbaha ka yaacday baan ahaa, markaan tegey ood waxaan ka soo degnay Etoobiya, markaan tagnay Ood Weynaanu soo galnay, Burcaan tegey, qoladii la socotayna Ceergaabay tageen. Xaajiyad baan ka soo raacay Ood Weyne, adhigaa la soo qaadi jiray. Wallaahi niyo Hargeysa iyo Dumbuluq baan ugu tegey, dadkii lalahaa dowlad iyo maamul baa ka saaray meesha. Burcana iyagaa haystay, Ceerigaabana cid kaleba may jooginba, Harti baa joogay. Hargeysa markaan tegey dhakhtarka ayay iyagoo haysteen, Harti baa ka shaqaynayo xaggan dumarka iyo umulaha iyo waa wallaahi Harti baa kaxayn jiray oo meesha joogay, iyana daanta kale u baxeen iyo Gabiilay. Marka horta waxani waa beene, wax loo qalab urursadaa meesha ma yaalan. Dadku is yaqaanaa, kiishku la cararayaa uu cashuurta ka dhacay dadka markay dhacdo baashu, laakiin kan kiishba ma sito. War waan idin salaamaya, waa idinku soo celiyay, aad baan idinku dheereeyay.
Adeer Xasan Cabdi Caynaashe, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hoosta waxaan ku arkaa adeer Xasan Xasan, fadlan microfonkiina waan kusoo tuurnay, soo qabso ra'yigaagana waan iska jeclaan lahay inaan maqalno.
Soo dhowow adeer Xasan Xasan Cabdi Caynaashow, waad mahadsan tahay. Kelmadda aad ku bilowday hadda waxay dib ii celisay dhowr iyo 30 sano, dib ii celisay cimrigayga. Waxaan xasuustay markaad tidhi daraar walba waayaheyga, hees baa jirtay annagoo yaryar oo markaa guriga hortiisa ku ciyaaranaba, waxaa gabadha iminka la yidhaahdo Sahra Halgan ayaa noo timid. Markaasaa la yidhi halkaasay fanaaniinta joogaana, halkaa ugu tago. Geed hoostii baan iska fadhiisano, halkaasaa kaban laga tumaya iyo music. Marka ilaa waxay ahaayeen 10, 12 qof. Marka waxaa loo heesayaa, marka la madadaalinayaa dadkii meesha magaalada joogay iyo askarta dhaawaca iyo waxyaabahaas. Magaaladuna waa Laanqeyrta weeyaan, magaalada Laanqeyrta Xarshin bay u dhowdahay, Xarshin iyo Beligubada u dhexaysa. Heestii markaa waxay ahayd: daraar walba waayaheyga allihii dhisay baa yaqaanee, maxaa nin xumaan dhintaystay dhoobada afka lagaga jiiday, dhallaankeena iyo carruurta dhurwaaga ku daawan mayno. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay Xasan, maanay heestaas maanta taagnayn?
Xasan wuu degay, hoostuu degay.
Ha, marka Xasan ow, ha haddaad maqlayso kolley heesta macnaheega waad fahmaysaa iyo midhaha waad fahmaysaa.
Waan dhegeystay. Waan dhegeysan jiray.
Heesta ma dhegeysatay?
SNMtaa lahaydoo Ibraahim Gadhle nin la yidhahdaa sameeyey, saan filayo heestaas sameeyey. Ha, markaa waan dhegeystay, tii unbaa taagan, iyagunbaa dib ugu soo noqotay un. Nin baa sameeyey berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, wuu dhintay, ayaa wuxuu sameeyey Caynaanka hay, caynaanka hay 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 baa la odhan jiray, saasaa loo qaadi jiray. Hees aad u caana oo qurux badan bay ahayd, dadkuna jecel.
Weligaa hay, ha, weligaa hay.
Ha, waxaa la odhan jiray Maxamed Cabdi Maxamed Amiin baa la odhan jiray. Wuu tallaabay qoladii soo dafta la odhan jiray. Intaan SSDF bilaaban, soo daf baa ka horreysay qolo la odhan jiray. Wuu cararo, soo daf buu raacay.
Waxay saleen ina Mooge iyo dhowr nin iyo nin Cabdikhadar Xasan la odhan jiray iyobaa la ishelay. Wuxuu heestii buu bedelay uun simply, maxay ahayd? Sii daa hoggaanka. Marka horta tiibaa haysata ay cuqubada ku qaadeen ayuunbaa maantana haysata.